Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jiray kitaabkii Xisnulmuslim, baabka 108, ifshaau salaam, salaamta in la faafiyo. Xadiiska 224, qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu ihi: laa tadkhulu ljannata, jannada geli maysaan, xataa tu'minuu, ilaa aad rumaysaan ma gelaysaan jannada. Walaa tu'minuu, ma rumaynaysaan, xataa taxaabbuu, ilaa isjeclaataanna ma rumaynaysaan. Ay xataa tataxaabbuu baa macnuhu u dhacaya min baabi xadfi ixda taa'ayn, labadii taa'ood baa mid la xadfay, tataxaabbuu. Awala adullukum, ma idin tusiyaa, calaa shayin, arrin ma idin tusiyaa ama shay, shaygaasoo idaa facaltumuuhu, haddaad samaysaan, taxaababtum, aa isjeclaanaysaan. Wax haddaad samaysaan isjeclaanaysaan ma idin sheegaa, ma idin sheegaa, ma idin tusiyaa? Kaannahum inay yidhahdeen haa. Afshu asalaama baynakum, faafiya salaamta dhexdiinna ku faafiya. Xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey can Abi Hurayra, waana min xadiisi Abi Hurayra weeye. Halkan mawdican laa tadkhuluu iyo walaa tu'minuu waxaa laga yaabaa xoogaa in la qariibsado oo dee la yidhaahdo ma nahyiba, meeshana nahyi kuma habboone. Jawaabteedu waxay tahay laadu waa naafiya, waa laadii naafiyada ahayd. Haddaba waxaa la yaqaanay laada naafiyadii waxba ma jasmiso, nuunkanna waxaa loo goyn jiray, dee jasmadaa loo goyn jiray. Marka ficilka la jasmiyo ayaa nuunka laga goyn jiray meeshoo laga reebi jiray. Laakiin sababtu hadda waxay tahay luqo qaliila ayuu ku sugan yahay oo xadiisku waafaqsan yahay. Maxaan luqada jamaahiirulcarab ku hadlaan waxay tahay laada naafiyada ah mar haddii waxa weeye ficilka aan nii ka daba dhicin inaan markaa nuunulicraabka la xadfin, nuunu rafcada inaan la xadfin oo la goynine la daayo oo ay sugnaato baa jamaahiirulcarab ugu hadleen. Laakiin si qaliila waxa dhacdaa wakhtiyada qaarkood iyadoo nii ficilka aynay ka daba dhicin in la gooyaana waa dhacdaa. Marka luqa qaliila ayay ku dhisan tahay oo carabta qaarkood ku hadleen. Laakiin marka ficilka marka ay nii ka daba dhacdo, uuna markaa ahaa yafcaluuna amhilatu alkhamsa uu ahaa ama alafcaal alkhamsa, kolba kaad ka cabirto afcaalu khamsaha marka nii la xidhiidho, iyada qiyaasi bay ahayd in la xadfi karo nuunkaas. Qur'aankana waaba ku soo aroortayba oo saddex wajaa markaa ku bannaanaa: in nuunka la daayo, layskuna idqaamo nuunka kale, nuunu wiqaayaha iyo nuunka nuunu rafcada ah, labada laysku shedo oo laysku idqaamo. Maya, in la daayo, la kala saaro, la kala fakiyo oo aan laysku shidin, mid walba gaarkiisa loo akhriyo. Maya, in nuunka labada nuun mid ahaan la gooyo, meesha laga saaro. Waxaanay culamada qaarkood maraan ka la goynaya waa nuunu rafcada, ka la goynaya waa nuunu rafcada weeye. Qowl sida kale odhanayaana waa jira. Wa xadfuha fi arafci qabla ni ataa, waalfaku waalidghaamu aydan habata. Saddexdaa luqo Ibnu Maalik wuxuu ku sheegay hal beyt buu ku sheegay. Wa xadfuha fi arafci qabla ni ataa, yacni nuunkaa in la xadfaa nuunu rafcada ya nii horteed waa yimi in la gooyaa oo meeshaba laga saaraa. Waalfaku waalidghaamu aydan habata, in la kala fakiyo labada la kala saaro oo labadaba la daayo, iyo in markaa waxa weeye laysku shedo oo laysku idqaamo, labada mid walba waa timi. Marka waa saddex luqo. Wa qalla xadfun duuna nii nasran kama laa tadkhulu xataa wa mima nudima abiitu asri wa tabiitu tadluki wajhaki bilcambari walmiski daki. Wuxuu tilmaamayaa qaliil waxa ah iyadoo nii aynay la socon in la xadfo, sida laa tadkhuluu. Wuxuu tilmaamayaa xadiiska laftiisa Ibn Maalik abyaadu ku yidhaahdo kaafiyadiis. Marka calaa kulli xaal waxaad u fasiraysaa laa tadkhulu ljannata, macnaha laa tadkhuluuna aljanna in looga jeedo, jannada geli maysaan xataa tu'minuu. Walaa tu'minuu xataa taxaabbuu, ay walaa tu'minuuna xataa tataxaabbuu, mana rumaynaysaan ilaa ay isjeclaataan. Marka jannadii waxaa u shardiya iimaan, iimaankii kaamilka ahaana waxaa u shardi ah isjacayl la isjeclaado. Looma jeedo aslu iimaankiibaa isjacaylku u shardi yahay, ee waxaa laga tilmaamayaa kamaalkii ayaa looga jeedaa, iimaankii dhammayska tirnaa buu u shardi yahay baa laga tilmaamaya. Haddaba maxaa sababaya in la isjeclaado?
Waxaa sababaya waxaa ka mida salaamta in la faafiyo. Ifshaaga salaamta la faafinayaana waa in cid walba la salaamo, cidaad garanaysa cid aanad garanayn, qof kastoo muslimaba inaad salaamto. Waxyaalaha kale jacayl ka qayb qaadanaya waxaa ka mida wejiga furan, in qofku muslimoo kasta markaad la kulanto aad salaamayso, aad u dhoolla caddaysaa, ya waana sadaqad ajar aad ka helayso. Laa taxqiranna min almacruufi shay'an walow an talqa akhaaka biwajhin talqin ama biwajhin taliiq. Waxaa ka mida waxyaalaha jacayl ka qayb qaadanaya yani hadal debicsan inaad ku tidhaahdo. Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan ina ashaytaana yanzagu baynahum. Alkalima ayiba sadaqa, kelmadda wanaagsani waa sadaqad, sadaqad weeye. Marka waxay noqonaysaa salaamtii yani wasiilatun liwasiila, yani waxay noqonaysaa mid waxaweye jacaylkii wasiilo u ah ayay noqonaysaa. Salaamta macnaheedu waa maxay? Marka la yidhahdo assalaamu calaykum, macnaheedu waxa weeye ay xifdu asalaami calaykum, waa duco. Ilaaha asalaam ilaalintiisu korkaaga ha ahaato ama korkiinna ha ahaato, waa magacii Ilaahay. Marka min baabi xadfi lmudaaf weeye, xifdu asalaami calaykum. Weji labaad waxay tahay in la yidhaha assalaamu bimacnaa ay salaamatu, nabadgelyo calaykum korkiinna ha ahaato. Labada wejiba culammadu waa sheegaan. Saaxibu Zaahir kitaabkiisa oo alfaadda ku sharxo, Saaxibu Zaahir wuxuu sheegi jiray labada macne ayuu sheegi jiray salaamta lagu fasirayo. Alfaado badan baan u fasiraa, kitaab mujallad ah, culamadii hore sheekh ka midi qoray, Azaahir baa la yidhaha. Laakiin labada weji ee uu sheegaayo waxaa arjaxa wejiga in looga jeedo xifdu asalaami calaykum, labada kaasa arjaxa. Waayo waxaa u daliila nebigu wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam: assalaamu ismun min asmaa'i illaahi wadacahu fi alard faafshuuhu baynakum. Assalaam waa magac magacyada Ilaahay ka mida oo uu Ilaahay arlada dhigay, bimacnaa sharciyeeyey. Faafshuuhu baynakum, dhexdiinna ku faafiya. Marka maadaama nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiiskaas haabitka ah inuu yahay magac Ilaahay, dee in loo fasiro weeye in laga tilmaamayo ilaalinta Ilaahay korkaaga ha ahaato. Xadiiska 225 waa asar, xadiis marfuuca ma ahoo nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inkastoo culamada qaarkood ay yidhaahdeen xukmu rafcu iska yeelanaya, waynu sheegi doonaa insha Allah. Camaar bnu Yaasir baa waxa uu yidhi: halaathun man jamacahunna faqad jamaca aliimaan. Saddex khaslo cidda kulansataa, saddex sifo cidda kulansataa waxay kulansatay iimaankii, yacni iimaankii waa u dhammaaday kaamil. Alinsaafu min nafsik, naftaada inaad cadaalad ka samaysiiyo garsoor, ya oo nafta xaggeeda aad markaa ka samayso cadaalad. Haddaad qaldantahay qaladkaaga qirato, aad qaadato. Hadduu markaa kaa saxan yahay aad tiraa waad iga saxan tahay, ya xaqa markaa hadduu isagu leeyahay aad tidhahdo adigaa xaqaa leh, waan qaldanaa markayse anigu ma lahayn, taas waa insaafkii cadaaladdii ka mid tahay. Wa badlu asalaam, iyo salaamta in la bixiyo lilcaalami, caalamka khalqigaba la siiyo oo lagu salaamo, bimacnaa cid walba la salaamo. Waxaa loo jeedaa cid kastoo muslim ah, wa ilaa gaalada in salaamta lagu bilaabaa dee inooma bannaana. Waa inoo iman doonaa xadiiskeedu, waa inoo iman doonaa. Marka xadiis khuseeya inoo iman doona, halkaasaynu kusii sheegi doonaa. Marka lilcaalam waxaa loo jeedaa makhluuq oo dhan baa loo jeedaa. Waxaase marka ay tahay cumuumun yuraadu bihi alkhusuus, lafdigu waa caam, laakiin macnuhu wuxuu u dhacayaa khusuus buu u dhacayaa, cid gaara oo muslimiintu u dhacaya, ee gaalo salaam sharciya lagu bilaabi maayo, salaamta laguma bilaabayo. Walinfaaqu min aliqtaar, iyo in wax la baxsado min aliqtaari ay maca aliqtaar, faqri la jirkii in haddana wax la baxsado deeqda aan laga tegin. Aliqtaar culamada qaar waxay ku fasireen in looga jeedo alqila, yaraanshaha, hayntu yar tahay. Calaa haada waxay noqonaysaa minta in sideeda loo daayo oo la yidhaahdo ibtidaa'u alghaaya weeye, in wax la baxsado oo maalkii yaraa xaggiisa wax laga bixiyo, aan la odhan wax waa yar yahaye waxba ha bixin. Wejiga labaad waxay tahay in ikhtaar lagu fasiro iftiqaarka, baahida la baahdo ama caydhnimada. Taasna waxa weeye waxuu macnuu noqonayaa in wax la baxsado min aliqtaari ay maca aliqtaar, yacni markaa faqri la jirkii in wax la baxsado, ama cinda aliqtaar, goor markaa faqri lagu sugan yahay iyo baahi in wax la baxsado, iyaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha iimaanka dhammaystiraya.
Xadiiska isagoo mucallaqa waxaa soo wariyey Bukhaari, mucallaq isagoo majzuum ah oo uu jasminayo qaala Cammaar, aan siiqatu tamriid ahayn ayuu soo wariyey. Waxayna yidhahdaan culammadu mucallaqaadka Bukhaari ee uu jasmiyey waa saxiixatu ilaa man callaqa canhu. Hadday siiqatu jasmi ku timaaddo, qaala waa yidhi, hadduu marka ay noqoto aan mughayaru siiqa laga dhigin, yani waa laga sheegay iyo wax la mida aan la odhan, waa saxiixo, laakiin waxay saxiixo ka tahay cidda laga calliqay ee uu mucallaq ahaan uga soo arooriyey. Dariiqyo markaa xidhiidhinayana waa la keenay oo marka waxa weeye inuu saxiix yahay culammadu markaa sheegeen. Marka waa sugan yahay, waa sugan yahay. Waxaa la soo wariyey isagoo marfuuca, laakiin duruqda lagu soo warinayo isagoo marfuuca, Xaafid Ibnu Xajar wuxuu odhanayaa ma asixine waa daciifo, ma asixine waa daciif. Ha yeeshee wuxuu odhanayaa isagoo kale miluhu laa yuqaalu bira'yi fahuwa fii xukmi almarfuuc. Hadalkanoo kale iimaankii in lagu dhammaystirayo intaas wax ra'yi iyo ijtihaad lagu odhan karo maaha. Marka xukmu rafci buu yeelanayaa. Waxay la mid tahay sidii xadiis nebi oo kale ayay la mid tahay, waayo saxaabigu arrinka noocaasi aan ijtihaad ka furrayn dee iskama odhan karo, miduu ra'yigiisa iskaga odhan kara maaha. Waxaa laga qaadanayaa ashyaada marka lala yimaado iimaanka inuu ku dhammaystirmaayaa laga qaadanayaa. Marka fadliga ay leedaha laga qaadanayaa salaamta in la faafiyo, waana masalada uu keenay mawdican. Ma salaamta faafinteedu waxay ka qayb qaadanaysaa iimaanka dhammaystirankiisa. Waxyaalaha kale dee iimaankii ka qayb qaadanaya alinsaafu min nafsik, cid kastoo xuquuq leh xuquuqdeedii inaad kaga tacadiyin ee xaqiisii siiso. Waxaa soo gelaysa Ilaahay xuquuqdiisii inaad siiso oo aanad caasiin, oo aanad marka waxa weyaan awaamirtiisii iyo waajibaadkiisii aanad ka tegin, oo aanad muxaramaadkiisii ku dhicin. Waxay ka mid tahay min alcadli, cadaaladday ka mid tahay. Ciddii kale xaq leh xaqiisa inaad mariso aad siiso. Bixinta wax la bixinayaana waa karam. Waxa weeye hadduu wakhtiga markaa baahan yahay wax bixiyo, dee wakhtiga kale inuu wax bixinayaana waa cala sabiil awlaa, waa ka sii mudanta. Wa can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rajulan sa'ala anabiya sala allahu aleyh wasalam ayu lislaami khayr. Cabdullaahi bni Cumar waxau yihi nin baa nebiga weydiiyey calayhi asalaatu wasalaam ayu lislaami khayr, bimacnaa khasladaha islaamka iyo acmaasha islaamnimada lagula yimaado keeba ugu khayr badan. Qaala tutcimu altacaama wa taqra'u asalaama cala man carafta waman lam tacrif. Wuxuu ugu jawaabay nebigu calayhi asalaatu wasalaam tutcimu altacaama, waxaad quudinaysaa cuntada, wa taqra'u asalaama, waxaad akhrinaysaa salaamta, waxaad ku akhrinaysaa calaa man carafta, ay cala aladii caraftahu, kaad garatay, iyo waman lam tacrif, ay waman lam tacrifhu, iyo kaanad garan, yacni ku walba salaamtaad ku akhrinaysa. Su'aasha waxaa la weydiiyey nebiga sala allahu aleyh wasalam islaamka keebaa ugu khayrnimo badan. Waxaa loo jeedaa camallada islaamka lagu qabtee acmaalulislaam camalkee ugu khayrnimo badan. Siiqada uu ku jawaabay waa siiqo ficil. Macnuhu wuxuu u dhacayaa an tutcima altacaama wa taqra'a asalaama. Marka anti baa la xadfay, yacnii inaad markaa quudiso cuntada ayaa ugu khayrnimo badan iyo inaad akhrido salaamta ugu khayrnimo badan. Waana dhacdaa in markaa la xadfo anta la xadfo oo dabeed markaa haddana markaa uu ficilkaasi ama dhacaayo khabar ama uu dhacaayo mubtade ama wax la mida. Qur'aankaba waxaa ku yimi wa min aayaati yuriikum albarqa. Hadda yuriikum waxay taallaa maxal mubtaday taallaa. Aayaadka Ilaahay bay ka mid ahaatay iraa'atukum albarqa ayaa macnuhu dhacaya, ay an yuriyakum albarqa, halkii yacni marka inoo soo degdegi lahayd insaan la yidhaahdo ayaa yuriikum albarqa la yidhi. Xadiiskii kale markaa tacbud allahna waa la mid, walaa tushriku bihi shaya, ay an tacbud allahu u dhacaya xadiiskaasna. Kanna waa saas si la eg, wuxuu u dhacayaa acmaasha islaamka waxaa ugu khayrnimo badan an tutcima altacaama wa taqra'a asalaam, inaad markaa quudiso cuntadoo dadka markaa baahan aad siiso, iyo inaad salaamta ku akhrido ruux walba oo muslim ah aad salaamto, midaad garanayso iyo midaanad garanayo mid walba. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Marka camalada islaamka ay ugu khayrnimo badantaa laga tilmaamaya, acmaasha islaamka gudihiisa lagu qabanayo bay ugu khayrnimo badanta. Waayahay, camallo badan oo khayr badan baa jira, hadday tahay salaadda, hadday tahay labada waalid in loo samafalo, hadday tahay alsalaatu calaa waqtiha sida xadiis baa ku soo aroortay, hadday tahay jihaadka, Marka camallada dhammaantood waxaa soo aroortay inay markaa khayr badan yihiin, oo camalka ugu khayr badan laga dhigay alsalaatu calaa waqtiha, salaadda wakhtigeeda la tukado ama wakhtigeeda ugu horraysa la tukado. Waxaa lagu xigsiiyey labada waalid in loo samafalo, waxaa lagu xigsiiyey jihaadka. Xadiiskanna wuxuu sheegayaa tutcimu aطacaama taqra'u asalaama. Axaadiis kalena oo soo aroortayna waa jirtaa oo camallada khayrka badan ashyaa kale sheegaysa. Ahlucilmiga waxay ku kulmiyaan in la yidhaahdo waxaa laga tilmaamayaa dadka qaarkood baa mid baa u khayr badan. Nisbada dadka qaarkood marka laga yimaado acmaashu siday u kala wen yihiin, horta iimaanka camal oo dhan ugu khayr badan iimaanun billaah, waayo isagu waxa weeye waa asalkii. Acmaasha furuucda marka la yimaadana dee salaadda camal u dhigmaa ma jiro. Arkaanta islaamka marka laga eegayana waa rukniga labaad weeye, rukniga labaad ee tiirarka islaamka ka midka ah weeye. Marka culamada qaarkood waxay ku tawjiihiyaan in la yidhaahdo waa min afdal acmaal ama min khayriha, camallada ugu khayrka badan bay ka mid tahay inaad marka asalaatu calaa waqtiha, yani saasoo kale la yidhahdo. Kole salaadu bacda aliimaan bay noqonaysaa, iimaanka wax u dhigmaya ma jiro, isaga afdal ashyaa ah, afdal acmaal isaga ah. Marka laga yimaadana salaaddaa ku xigtay. Laakiin camallada kale nisbada dadkay u kala khayr badan karaan qaarkoodba midbaa u khayr badan. Yani dadka qaarkood waxaa u khayr badan yani waxa weye tutcimu aطacaam wa taqra'u asalaam, qaar kale waxaa u khayr badan ashyaa kale ayaa u khayr badan. Kii laba waalid le waxaa u khayr badan labada waalid inuu samafalo ayaa u khayr badan, wahaakada. Marka waxa weye calaa kulli xaal waa min khayr alacmaal baa laga tilmaamaya, camallada kuwa ugu khayrka badan inay ka mid yihiin baa loo jeeda. Waayahay, quudinta markaa dadka la quudinayo dadka baahan wax la siinayaana waa fadli badan tahay. Ittaquu nnaara walow bishiqi tamra. Salaamta in la faafiyo, afshu salaama baynakum, waa inagii ku soo aragnay xadiiskii hore mid ka dambeeyey, asarkii ka dambeeyey waa inagii ku soo aragnay. Marka salaamta cid walba in la salaamo waxaa loo jeedaa cid walba oo muslim ah, oo ilaa waxaynu arki doonnaa gaalka inaan la salaamayn salaantaa sharciga aan lagu bilaabayn. Marka uu ina salaamana sida lagu jawaabayo waan arki doonnaa insha allah. Marka waxaa loo jeeda calaa man carafta waman lam tacrif, ay min almuslimiin, macnuhu saasuu dhacaya. Xadiis kalena waxaa ku soo aroortay inuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam calaamaadka qiyaamada inay ka mid tahay in cidda la garanayo un la salaamo. Calaamaadka qiyaamada ka soo horraysa waxaa ka mid ah salaanta in aqoon lagu dhiso oo ruuxa la yaqaanuun la salaamo, ruuxa kalena la salaami waayo. Xadiis kaloo saa ku soo arorayna waa jiraa, isaguna waa haabit, waa sugan yahay. Waayahay, baabka 109, kayfa yaruddu asalaama cala alkaafiri ida sallam. Sidee salaanta uu kaga celinayaa oo ugu jawaabayaa ruuxii muslimka ahaa gaalka, siduu salaanta uga celinayaa idaa sallama, hadduu gaalku salaamo salaamta ku bilaabo. Xadiiska 227, idaa sallama axadukum ahlu lkitaabi faquuluu wacalaykum. Hadduu salaamo calaykum korkiinna ay idin salaamaan ahlulkitaabi, ahlukitaabku ay idin salaamaan, ruux yahuudi ah ama nasraani ahi uu idin salaamo, faquuluu waxaad tidhaahdaan wacalaykum, idinna korkiinna ha ahaato waxaadna tidhaahdeen. Saasaa macnuhu dhacaya. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim min xadiisi Cabdillahi bni Cabbaas. Ugu horrayn gaalkii salaam lagu bilaabi maayo, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam taa waa diidey oo waxau ihi laa tabda'u alyahuuda waannasaara bisalaam, yahuudiya nasaaraha ku bilaabina salaam, oo iyagu aan idin salaamin idinku salaamta ha ku bilaabina awalan marka ugu horraysa. Macnuhu saasuu dhacaya. Marka xadiiskaasina saxiixuu ku sugan yahay. Salaamta markaa in lagu bilaabaa ma bannaana. Wa assalaamu calaykum gaalkii lagu yidhaahdaa oo lagu bilaabaa, waayo salaamtu waa ikraam, yani waxa weye marka ikraamkaasna ma mudna gaalku. Hadday idin salaamaan ka warran, hadday markaa ina salaamaan salaamtii waa laga radinayaa, waa laga celinayaa, laakiin waxaa looga celinayaa siiqada ah wacalaykum. Assalaamu calaykum hadduu inagu yidhahdo gaal, waxaa lagu odhanayaa wacalaykum. Wacalaykum assalaam oo dhammaystirana la odhan maayo, ee waxaa lagu odhanaya wacalaykum. Waxaa dhacday In Yuhuuddu wakhtiyada qaarkood nebiga intay u yimaadaan calayhi asalaatu wasalaam inay ku odhan jireen assaamu calaykum, yacni saas inay ku odhan jireen. Assaamu marka la yidhahdana waa geerida, geeridu korkiinna ha ahaato weeye, waa habaar. Hoosna waa u yara dhigayaan, laamkana waa ka tegayaan. Waxyaalahay qalloocin jireen bay ka mid tahay. Waxay doonayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam inay habaaraan, waxaanay rabaan isagu inuu u duceeyo oo wacalaykum assalaam uu ku yidhaahdo. Way garanayaan inuu nebi yahay, ducadiisii waa rabaan, mana raacayaan, waana habaarayaan. Waxaa la mida siiqooyin kale oo ay u qalloocin karaanna waa jirtaa, sida inay yidhahdaan assalaamu calaykum oo siinka hoos dhigaan. Hadday sidaa yidhahdaanna waxay la macno noqonaysaa dhagxani korkiinna ha ahaato, yacni saasoo kale macnuhu u dhacaya. Marka maadaama gaaladii sidaa u qalqalloocin karto, waxaa loogu jawaabaya wa calaykum baa loogu jawaabaya, saasaa lagu odhanaya. Waxaa soo aroortay Caaisha inay maqashay hadalka Yuhuuddu ay leeyihiin, assaamu calaykum inay leeyihiin bay ku baraarugtay. Markaasay ku tihi wacalaykum assaamu waaldaamu wallacna, geeri iyo lacnadiba korkiinna ha ahaato iyo ceebba. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam, Caaishaay, Ilaahay fuxshiga, xumaanta iyo tafaxushka, bimacnaa xumaan iska doondoonka qofaan xumaantu caado u ahayn iyo afxumadu inuu iska doondoono isku kallifo midna ma jecla. Ina Allaha laa yuxibu alfuxsha wala tafaxusha. Markaasay tidhi yaa rasuula Allah, miyaanad maqlin waxay yidhaahdeen assaamu calaykum bay yidhahdeen. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam, miyaanad maqlin waxaan ku idhi wa calaykum baan ku idhi. Wa calaykumna waxay noqonaysaa yacni sidaa macnuheedu wuxuu u dhacayaa waxaana tidhaahdeen korkiinna ha ahaato, hadday salaam yidhaahdeen iyo hadday wax kale yidhaahdeenba. Dabeedna nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, innaga waa laynoo aqbalayaa waxaynu ku nidhaahno, laakiin iyagu waxay inagu yidhaahdaan laynoo aqbali maayo. Xadiiskaa waxaa ku sugan faa'iide muhim ah. Faa'idadaas waxay tahay in waxa weeye carabka la wanaajiyo oo cidda wax laga sheegaya walow haba ahaato cid xun ha noqoto oo kharribanbe, inaan cayda iyo ereyada markaa waxaan yani xunxun aan lagu hadlin. Nebigu wuxuu u diidayaa calayhi asalaatu wasalaam yahuud in lala waajaho oo hortooda laga yidhaahdo wacalaykum assaamu waddaamu wallacna, iyagoo weliba iyagu bilaabay. Taasuu diidaya. Bal cid ka sokaysa ka warran. Waxay ku tusinaysaa in lagu dadaalo carabka in la wanaajiyo, in lagu dadaalo. Wa calaykum marka la yidhahdo waxba looma reebin, waayo haddayna habaareenna habaarkii iyagaa lagu celiyey, hadday inoo duceeyeenna waxa weeye waa abaalmarin oo intayna yidhaahdeen baa looga abaalguday. Wahal jazaau alixsaani ila alixsaan, yacni saasay noqonaysa. Hadday weliba marka habaar noqoto ay habaar yidhaahdaanna, habaarkoodii mid loo aqbalaya ma aha, habaarkoodii u fulayo, laakiin kay iyagu dalbadeen wuu ku dhacayaa, wuu ku dhacayaa. Kaa loogu jawaabay waxa weeye waa mid markaa haleelaya oo ku dhacaya. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen masalada waxaa loo kala qaadayaa gaalku markuu salaamayo cidda muslimiinta ah, mar wuxuu ku salaamayaa cibaaro waadixoo cad oo markaa inay habaar tahay, marna waa laga shakinayaa inuu cibaarada ku salaamay ay tahay cibaaradii qumanayd ee wanaagsanayd iyo inaynay ahayn. Marna waxaa la garanayaa si bayinoo waadixa inuu markaa salaam qumman salaamay. Xaaladaha ma isku sibaa loogu jawaabaya wa calaykum, mise markay inagu salaamaan sida qalloocan amaba looga shakiyaa wa calaykum la odhanayaa? Laakiin marka sida wanaagsanee waadixa inagu salaamaan waxaa loogu jawaabaya wa calaykum assalaam. Daa'ifo yar oo culammada ka mida waxay yidhaahdeen maya, marka si waadixoo bayina ay inagu salaamaan salaam quman oo aan qalloocini ku jirin, si waadix ay u yidhahdaan assalaamu calaykum ay u yidhaahdaan, waxaa loogu jawaabaya wacalaykum assalaam. Laakiin haddii laga shakiyo amaba la ogaado inay qalloociyaan baa la odhanaya wacalaykum. Daa'ifa min ahlicilmi saasay yidhaahdeen, waana sida ra'yiga Sheekh Albani uu yahay, shaarixa markaa Majdina waa siduu maraayo. Laakiin jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihiin marleyba haddii iyo haddiiba haddii si qumanoo wanaagsan aynoo salaamaan oo waadixoo cad iyo hadday qalloociyaan, marleyba waxaa la odhanayaa wacalaykum. Waayo xadiiska nebigu calayhi asalaatu wasalaam waa caam, ida sallama calaykum ahlu lkitaabi faquluu wacalaykum, Ficilkuna hadduu shardi galo wuxuu faa'iideeyaa cumuum ayuu faa'iideeyaa. Oo nakira fii siyaaqi sharti siday u tahay mid cumuum faa'iidaynaysa ayaa ficilka fii siyaaqi shartina wuxuu faa'iideynaya cumuum buu faa'iideynaya. Wanaxwu laa sharibta aw in shariba wattafaquu in masdarun qad juliba. Saaxibulmaraaqi markuu ka warramaayo siiqa cumuumka wuxuu sheegay ficilka manfigee la nafiyey iyo ficilka shardiga la geliyey inay labaduba cumuum faa'iideynayaan. Marka idaa sallama calaykum ahlulkitaabi lama kala qaadina, haddayba idin salaamaan ahlukitaabku lama kala qaadin, ma waxay idiin salaameen si qumman mise waxay idiin salaameen sida qalloocan, faquuluu wacalaykum. Marka sidaa jamaahiiru ahlicilmi ku tageen ayaa saxiixu yahay, sawaabku waa saas. Haddii si quman ay inoo salaamaanna maynaan dulminin, waayo wacalaykum waxay ka dhigan tahay sida aadna tidhaahdeen korkiinna ha ahaato. Salaam hadday yidhaahdeenna waxay ka dhigan tahay salaamta korkiinna ha ahaato ayay ka dhigan tahay. Saas aawadeed wax markaa tacadiya wax dulmiya ku jiraa ma jiro, wax la xumeeyeyna kuma sugna. Xadiisku wuxuu sheegaya ahlu kitaabku hadday idin salaamaan. Gaalada kale ka warran, waa la isla ogolyahay gaalada kale ee markaa iyaguna ama ahlu dimme ah ama waxa weeye markaa mucaahadiin ah, xukunkoodu inuu saasoo kale yahay. Laakiin gaalkii xarbiga ahaa ayuunbaa markaa mawdicu nadar ah. Culamada qaarkood waxay dooneen isagana inay soo geliyaan, ay yidhahdaan ayu kaafir waa xukunkiisu waa isku mid. Laakiin sida markaa soo degdegaysa waa in looga jeedo ciddii kolley marka waxa weeyaan yani cismo iyo wax la mida leh ama mucaamil inaga dhexeeyo, yani markaa inay ku dhacayso, oo ama marka waxa weeye ha noqoto inay marka yihiin ahlu dhimma, ama inay noqoto ahlulcahdi inay noqdaan, ama musta'miriin inay noqdaan. Haddii gaalka xarbigii dee marka uu noqdo markaa ergey oo sidaa uu cismada ku helay, isaguna waxay noqonaysaa inuu la mid noqdo ayay noqonaysaa. Laakiin kuwii kale iyaga marka waxa weeye isi salaamaysa inagama dhaxayso, saas aawadeed xukunkoodu waa ka duwan. Baabka 110, adducaau cinda samaaci siyaaxi diiki wa nahiiqi alximaar. Ducada lagu ducaysanayo marka la maqlo diigga cidiisa la maqlo, wa nahiiqi alximaar iyo danaaniga dameerka ama codka dameerka marka la maqlo ducada lagu ducaysanayo. Xadiiska 228, nebigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam: idaa samictum siyaaxa diyakati fas'aluu allaha min fadlih. Haddaad maqashaan cida diigagu ay ciyaan, haddaad maqashaan. Addiyaka waxa weeye waa jamac taksiira weeye, waxaana loo dabdinayaa addiyaka sidaa inoo dabdisan. Fas'aluu allaha min fadlih, Ilaahay weydiista wax fadligiisa iyo galladiisa ka mida. Fa innahaa ra'at malaka, maxaa yeelay waxay aragtay malak. Waidaa samictum nahiiqa alximaari fatacawaduu billaahi min ashaytaan. Waidaa samictum haddaa maqashaan nahiiqa alximaar, dameerka cidiisa haddaa maqashaan, fatacawaduu billaahi min ashaytaan, Ilaahay magan gala oo shaytaanka sharkiisa ka magan gala. Fa innahu ra'aa shaytaana, waayo dameerku wuxuu arkay shaytaan buu arkay. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim min xadiisi Abi Hurayra. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa diigga cidiisa haddii la maqlo in Ilaahay la baryo. Waxaanu nebigu inoo sheegay calayhi asalaatu wasalaam diiggu inuu malak arkay. Markan uu ciyayo malak buu arkay. Taasna waxay ku tusinaysaa in marka waxa malaa'igtii ay arkayaanoo waxaan aadamigii arkaynin inay dhici karto xayawaanaadku inay arkaan. Taasina waxa weeye faa'iide ziyaadoo laynoo sheegay weeye. Ilaahay baana khalqigan abuurtay kuna tasarrufaya siduu doonana u gelaya. Marka cidduu doono ayuu tusayaa, cidduu doonu wax maqashiinayaa. Iminka xayawaanaadku waxay maqlayaan dadka la cadaabaya cadaabulqabriga qayladooda iyo cabaadka ka baxayay maqlayaan. Haddana markaa insigiiyo jinkii ma maqlayaan. Saas aawadeed baa wakhtiyada qaarkood ay dhacdaa xoolaha markaa u dhowi inay didaan, ay saasoo kale dhacdaa, yacni argagax markaysaa inuu haleelo. Ilaa ay dhacdo qaarkood dadka fardaha dhaqdoo kale wakhtiga faraska cilladi ku timaaddo oo caloosha marka waxaweyan ay yani markaa istaagto oo inay wakhtiyada qaarkood xabaalaha geeyaan, dabeedna markaa naxdintaas yani markaa wixii ku taagnaa ay ka socdaan, ay wax ka yimaadaan.
Marka wakhtiga diigu qayliyo ama diigu ciyo, Ilaahay fadligiisa weydiisto, Ilaahay barya. Marka uu ciyo, dameerku uu ciyona, Ilaahay ka magan galaa shaytaanka sharkiis inuu idinka badbaadiyo. Waayo dameerku wuxuu arkay shaytaan buu arkay. Taasna waxaa laga qaadanayaa in dameerada iyagana daha looga qaaday shayaadiinta, marka in ay arkayaan ayay ku tusinaysa. Wakhtiyadaa shayaadiintu markaysaga markaa ay yimaadaan oo marka ay marayaanna in Ilaahay sharkiisa laga magan galo, in Ilaahay la magan galo oo sharka shaytaanka inuu kaa badbaadiyo Ilaahay la weydiisto, waayo Ilaahay baa wax walba awooda. Baabka 111, ducaau nubaaxi alkilaabi billeyl. Nibaax iyo nubaaxba waa la yidhahdaa. Eyda cidooda ducada lagu ducaysanayo habeenka gudihiisa ay ciyaan, yani eydu hadday qayliso cido oo wa'wa'leeyo habeenka gudihiisa in Ilaahay la baryo. Xadiiska 229, idaa samictum nubaaxa alkilaabi wa nahiiqa alxamiiri. Idaa samictum haddaad maqashaan nubaaxa alkilaabi, eyda cidooda ama wa'wa'layntooda aad maqashaan, wa nahiiqa alximaari, iyo markaa cida dameeraha aad maqashaan, bileyli habeenka gudihiisii ay ciyayaan ama habeenka gudihiisa aad maqashaan, ba'du waa darfiya. Fatacawaduu billaahi minhun, Ilaahay magan gala oo sharkooda ka magan gala. Waxaa loo jeedaa sharu shayaatiin. Fa inahunna yarayna maa laa tarawn, waayo waxay arkayaan waxaydaan arkayn. Bimacnaa waxay arkayaan shayaatiin bay arkayaan, sida markaa xadiiska kaleba sheegaayo, shayaatiin ayay arkayaan. Xadiiskana waxaa soo wariyey Imaam Axmed iyo Bukhaari fi Ladab almufrad iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Xibbaan, waana min xadiisi Jaabir. Sheekh Albaanina waa saxiixinaya, wuxuu tilmaamaya xadiisku inuu saxiix yahay ayuu markaa sheegaya. Marka waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye shaytaanka sharkiisa in Allah laga magan galo ayaa laga qaadanaya. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdaan ashyaada qaarkood baa shayaadiinta iskala saaxiiba, marka waxay ka dhigaan eyda iyo dameeruhu waxyaala shayaadiintii la saaxiiboo kale ayay ka dhigaan. Xadiis kale waxaa ku soo aroortay in markaa la diiday in la caayo diigga, laa tasubu diig, yacni diigga ha caayina, fa innahu yuuqidu lisalaa, waayo salaadda ayuu dadka u kiciyaa oo u toosiyaa, sidaas aawadeed ha caayina, sidaas aawadeed ha caayina. Marka waxaa laga qaadanayaa wixii shar laba sharkooda in Ilaahay laga magan galo ayaa laga qaadanaya. Axaadiis kale oo mawduucaas kollay ku soo aroortayna way jirtaa oo isla tilmaamaysa in markaa awqaadda la ducaysto markaa sheegaysa. Baabka 112, adducaau liman sababtahu, ducada aad u ducaynayso liman sababtahu, kii aad cayday aad u ducayso ayuu ku saabsan yahay. Xadiiska 230, qaala sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wassalaam: Allaahumma Ilaahayow, fa ayumaa mu'minin sababtuhu, muumin kastaan caayo, fajcal daalika lahu qurbatan ilayka yowma alqiyaama, waxaad u yeeshaa maalinta qiyaame dhowaansho uu xaggaaga kugu soo dhowaadaad ku dhowayso Ilaahu ka yeel. Yacnii cayda aan caayey waxaad ka yeeshaa waxaad markaa ku soo dhowayso oo qurbo ah yacni uga dhig. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Ziyaado waxaa ku sugnayd fajcalhaa lahu zakaatan wa raxma, waxaad uga yeeshaa yacni dahirnaan iyo naxariis uga yeel. Xadiiskan waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim, waa min xadiisi Abi Hurayra. Axaadiis kaleoo la macna abaa jirta oo laga soo wariyey jamac saxaabada ka mid ah, sida xadiis Caaisha laga soo warinaayo iyo mid kaloo Jaabir laga soo warinaayo iyo mid kaloo Anas laga soo warinaayo. Saddexda xadiisba waxaa soo wariyey Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Axaadiistaasina khulaas ahaan waxay sheegaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu marka uu yidhi: Ilaahayow, anigu waxaan ahay markaa bashar baan ahay, aadami, waxaan u cadhoonayaa sida markaa basharku u cadhoodo kaleaan u cadhoonayaa. Wa innii qad ittakhadtu cindaka cahdan lan tukhlifaniihi, yacni waxaan markaa agtaada ku yeeshay ballan lan tukhlifaniihi aanad markaa igu guub yeelayn oo igu baajinaynin. Fa ayumaa mu'minin aadaytuhu aw sababtuhu aw jaladtuhu fajcalha lahu Kafaaratan wa qurbatan tuqaribuhu biha ilayka yowma alqiyaama. Muumin kasta oo aan dhibo ama aan caayo ama aan garaaco, Ilah waxaad uga yeeshaa kafaaro uga yeel iyo dembi daadin iyo dhowaansho xaggaaga aad ugu dhowaynaysa uga yeel. Axaadiista qaar waxaa soo aroortay nebigu sala allahu aleyh wasalam dadka qaarkood inuu ka yidhi yani markaa hadal, sida markaa in Mucaawiya ayuu markaa nebigu sala allahu alay waslam cid u diray oo yidhi igu yeedh. Markaasaa lagu soo noqday, markaasaa lagu yidhi waxbuu cunayey. Markaasuu laa ashbaca allaahu batnahu, Ilaahay calooshiisa ma dhergiyo, Ilaahay calooshiisa ma dhergiyo. Marka xadiiska caynkaasee laa ashbaca allaahu batnahu waxay ku tiriyeen ahlucilmiga qaarkood fadaa'isha iyo manaaqibta uu leeyahay Mucaawiye ayay ku dareen. Saas aawadeed wuxuu ku soo wariyey alimaam Muslim kitaabu almanaaqib oo ka mida saxiixiisu xadiiskaa ku soo wariyey. Wejigu ugu soo warinayaana waxay tahay yani waxa weeye waa ducada nebigu ku duceeyey calayhi asalaatu wasalaam. Xadiis kale waxaa ku soo aroortay in laba nin nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, dabeedna hadalla ku yidhaahdeen, nebigiina ay kaga xanaajiyeen. Nebigii baa cadhooday. Markuu nebigu cadhooday calayhi salaatu wasalaam ayuu labadii nin ayuu markaa caayey. Caaisha waxay tidhi dakhala calaa rasuli illahi sala allahu alay slam rajulaani fakallamaahu bishay laa adri ma huwa faaghdabaahu falacanahumaa wa sabbahumaa, waa nacdalay waana caayey. Falama kharaja qultu ya rasuula allah, man asaaba min alkhayri shay'an ma asaabahu haadan? Qaala wama daak? Qaalat qultu lacantahumaa wa sababtahumaa. Qaala awamaa calimta ma shaaradtu calayhi rabbii? Qultu allaahumma inama ana bashar, faayu lmuslimiina lacantuhu aw sababtuhu fajcalhu lahu zakaatan wa ajraa. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Labadii nin nebigu sala allahu aleyh wasalam markuu habaaray oo caayey, lacnad buu sheegayaaba xadiisku, laakiin macnaha laga tilmaamaya inuu habaaray, ayaa markaa Caaisha arrinkii la yaabtay. Nimankaas dee waxaa haleelay. Markaasaa nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, miyaad ogeyn waxaan Ilaahay shardigaan la galay? Waxaan la galay oo Rabbi kula ballamay inuu waxa weeye ruux kastoo muslima oo aan caayo ama habaaro inuu markaa dahirnaan iyo ajar uga yeelo. Haddaba axaadiista qaarkood ba waxay ku daraysaa ruuxaasaan ehel u ahayn waxaa lagu yidhi. Yani waxa weye ziyaadada noocaasa axaadiista qaarkood sheegaysaa in nebigu sala allahu aleyh wasalam shardiga intaas inuu ku daray. Faayuma axadin dacawtu calayhi min ummatii bidacwatin laysa laha biahlin an yajcalaha lahu tahuuran wa zakaatan wa qurbatan yuqaribuhu biha minhu yowma alqiyaama. Waa haddii aanu ehel u ahayn. Riwaayadaas ayaa caddaynaysa muraadka looga jeedo. Marka cayda ama markaa habaarka aanu ruuxu ehel u ahayn haddii nebigu sala allahu alay wasalam ku yidhaahdo, fadiila bay ruuxa u noqonaysaa oo waxaa loogu beddelayaa tahirnaan, waxaa loogu beddelayaa kafaaro, waxaa loogu beddelayaa ajar, waxaa loogu beddelayaa raxmad, yacni Ilaahay aakhire ku soo dhoweeyo, raxmad ugu naxariisto iyo qurbo uu ku soo dhoweeyo ayuu ugu beddelaya. Su'aal baa haddaba imanaysa ku saabsan nebigu calayhi salaatu wasalaam siday u dhacaysaa inuu markaa cid uu habaar ama cay ku yidhaahdo aan u ehel ahayn. Waa su'aal iyadu meesha imanaysa. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisu way wanaagsanayd. Wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam mid waxa weeye akhlaaqdiisu wanaagsan tahay oo aan markaa waxa wax caayin oo aan wax dhaleecayn. Waa kaa markaa waxaan yani sheegaya Caaisha ku diidey hadalkii jawaabta ahaa ee ay mutaysteen in Yuhuudda ay ku tidhaahdo Caaisha oo la waajahdo hortooda kaga tidhaahdo, waa kaa u diidey. Waxaanuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam muuminku inaanu ahayn mid cayb badan oo afxun inaanu ahayn. Jawaabta arrinkaa laga jawaabayo culammadu waxay sheegeen laba jawaabood. Jawaab waxay tahay waa in la yidhaahdo waxaa lagu xambaarayaa daahiran iyo muuqaalka sare marka laga eego ruuxan inuu mutaystay daahirka, laakiin fii baatini alamri waxaa qarsoonee ghaybka ah ee baatinka ah ee Ilaahu adigu aad og tahay haddaanu markaa mustaxiq ahayn ugu beddel marka waxaa weeye khayrkaa ugu beddel. Bimacnaa Ruux baa daahiran wax la imanaya, axkaamta adduunyana daahir bay ku dhisantahay, nebiguna sala allahu aleyh wasalam dadka dawaahirtoodu kula dhaqmaya. Marka daahiran waxay mutaysanayaan baa dhici karta fii nafsi alamri baatinka inaynay mutaysanayn, ila Ilaahay wuxuu og yahay isagu yani markaa bawaatin alashyaa iyo kula shay buu Ilaahay og yahay. Marka haddii waxa weeye waxaasi baatinan kor iyo kalba adaa ka warqabee, xaqiiqatan baatinkooda waxay mutaysanayaan aynay ahayn, walow daahirka haba iila muuqato inay mutaysanayaanbe, waan sidaa ugu idhaahdee, Ilah waxaad ugu beddeshaa wanaaggaa ugu beddel. Culamada qaarkood sidaasay ku tawjiihiyeen. Waa weji, laba weji bay sheegeen culamadu. Wejiga labaad wuxuu yahay waa in la yidhaahdo waxaa lagu xambaarayaa ashyaadaasi inay tahay waxaanu nebigu u qasdin calayhi asalaatu wasalaam, oo caadada carabtu ku dareertay in la yidhaahdo, oo biduuni qasdin nebiga sala allahu aleyh wasalam uga dhacday, aanu qasdi habaar uga jeedin. Masalanoo kale erayada dee carabtu odhan jirtay waxaa ka mid a sakiladka ummuk, hooyadaa kuweydoo kaa goblantay. Xaqiiqatu ducaana ugamay jeedine, carabadooda waxyaalaha ku dareeray ka mid ahayd bay yidhahdeen culammadu. Marka ashyaada qasad la'aan u soo baxaysa ee caadadu ku dareertay, taana waa ku xambaareen culamada qaarkood. Waana dhici karta in la yidhahaa midba yani waxa weeye nooc baa lagu xambaaraya, oo habaarada qaarkood ama yacni cayda qaarkeed waxay ku imanaysaa nooca hore, qaybna waxay ku imanaysaa nooca dambe. Yacni markaa sidaas iyada ah ayaa markaa lagu tawjiihinaya. Marka sida fiicani waa in labadaa weji mid ahaan markaa lagu xambaaro ayay markaa noqonaysa. Xataa lacnadda haddii xaqiiqadii lagu fasiro lacnadda inay ahayd, de waxaa dhici karta sababta lacnadda keensatay in waxa weeye ruuxii ka toobad keeno, ka noqdo oo dee xaalkiisu wanaagsanaado. Marka ilaahu naxariistii, ilaahu yani nacdalo oo naxariistaadana ka fogee, dee wuxuu noqonayaa marka hadduu ka toobad keeno hayru mustaxiq, walow markan uu hore markaa nebigu hadalka ku yidhi haba noqdo mid mutaystay, laakiin hadduu ka toobad keeno dee ma mutaysan. Nebigoo kale calayhi salaatu wasalaam hadday kaga cadhaysiiyaan, cadhada lagaga cadhaysiinaayo dee waa shay weyn, wax yasiran maaha, waa arrin ay ku mutaysan karaan cuquubo ay ku mutaysan karaan. Marka dee inuu Ilaahay ugu bedelo raxmad buu ugu ducaynaya markaasna. Taasina waxay tilmaamaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu ummaddiisa khayrka ula jeclaa ayay tilmaamaysaa. Axaadiistan ruux iskama deliishan karo, ma odhan karo ciddan doonaan ama caayaya ama wax ka odhanaya, dabeedna Ilaahayna waxaan ka baryey ruuxan markaysaa aan caayo ama aan habaaro inuu sidaa ugu bedelo, dabeedna hadhow iska sii wada cayda. Qofka muuminka ahi waa inuu afkiisa dhowraa, waa inuu iskaantaroolaa, waa inuu cayda yacni markaa iska ilaaliyaa, oo aanu noqon sabaab, mid cay badan, mid af xun oo dee afkiisa wax saa uga dareerayaan, ya waxyaalo markaa xumi sidaasun uga soo baxayaan. Dabeecadda noocaasa waa inaanu markaa iska sii wadin, aanu odhan xadiiskan baan deliishanaya. Waa inuu hadduu dabeecaddaa ku sifaysan yaho leeyahay waa inuu iska jaraa oo iska bi'iyaa. Xataa wakhtiyada wax la radinaayo, saxdu waxay tahay carabka in aad loo ilaaliyo, way cifatu lisaan iyo carabku inuu dhowrsoon yahay waxay ka mid tahay waxyaalaha shareecadu ammaantay ka mid tahay, waxyaalaha shareecadu ammaantay ayay markaa ka mid tahay. Saas aawadeed waa inuu carabkiisa wanaajiyaa oo aanu marka waxa weeyaan yacni cay markaa iska daldalin, cay aanu iska daldalin. Mashaayikhda qaarkood waa arrin simbirrixo kale ku dhacday in waxa weye iyagu cilmiga ay sheegayaan uu aad u fiican yahay oo cilmi rasiina ay ka muuqato, ayaa haddana waxaa markaa ka muuqata caydu inay aad ugu badan tahay. Taasina waxa weye waa arrin aan fiicnayn weeye, waayo bayaanka shayga sharciga la caddaynaya uma rahmana oo kuma xidhna yacni cayda. Dadkana in loo naxariisto oo markaa loo dhimriyaa fiican, nusxi markaysa waxa looga jeedo, lacalahu qofkan markaysaga waxaan yani xumaaday ama qaldamay dee inuu markaa kuba intifaaco oo wixii aqbalo. Lakiin hadday cay u kiisho infiraar buu ka qaadaya, infiraar waa ka cararaya, ya waxaa dhici karta inaanu dhegaysan karin. Laakiin haddii markaa loo dhimriyo oo nusxi uu ka muuqdo, sharcigun loo caddaynayo, loo bayaaminayo, yani waxaa dhici karta yani inuu ku intifaaco amaba dad kale ku intifaacaan. Caadada dadka qaarkoodna waxay tahay hadday waxyaalaha ka biyo diidaan oo markaysa markaa cay wax ku arkaan, Waxaa laga yaabaa dee inuu wixii aanu dhegaysanba. Marka ruuxuna wuxuu doonayaa, hadduu markaa yahay ruux doonaya inuu wax saxo, dee in lagu intifaaco ayuu markaysaga rabaa. Ama ka lagu leeyahay ha ku intifaaco, ama dadka kaleba ha ku intifaacaane. Dadkii kale xataa laga yaabaa intifaacoodii inay yaraadaan qaarkood, ayna aqbalin, oo ruuxii mukhaalif oo dhami inaanu dhegaysan baa dhici karta. Ya inaanu dhegaysan ayaa dhici karta. Saas aawadeed yani nusxi qofki inuu ka muuqdo oo wixii sharciga uu caddaynayo oo bayaaminayo, yani marka waxa wixiina u turayo, u naxariisanayo. Yani laba jihaa la eegayaa. Geesna waa bayaankii sharcigaa la eegayaa iyo shareecadii in la bayaamiyo, la caddeeyo. Geesna waxa weeye waa raxmatun, yani markaa naxariis loo naxariisanayo, loo turayo shakhsiga laftiisa loo turayo, loo naxariisanayo. Ya marka labadii waa in la isku wadaa, labadii waa in markaa la isku wadaa. Laakiin wixii calaa kulli xaal qasad la'aan iyo u dhaca ama wax la mida, ama wakhtiyada qaarkood sabqi yani markaa carabku ka boobo ama isagaan u caado ahayn, marmarka qaarkood ruuxu marka uu yidhaahdo yani sidanoo kale dee inuu ku ducaysto oo uu yidhaahdo markaysa markaa ruux kastaan ehel u ahayn aan marka waxa wax yani cay ah ama habaara aan ka idhi, Ilaahayow markaysaa qurbo ugu bedel ama tahirnaan ama raxmad ama wax la mida oo aan ehel u ahayn, qaydkaa lagu daro, waxay noqonaysaa marka waxa mid yani markaa fiican. Sheikhuna waa siduu u keenay oo abwaabtii ducada ugu soo daray. Baabka 113, maa yaquulu lmuslimu ida madaxa almuslim. Waxa uu odhanaya qofka muslimka ahi idaa madaxa almuslima, markuu ammaano ruux muslima, markuu ammaanayo wuxuu odhanayo ayuu ku saabsan yahay. Ama laga dhigo su'aal ahaan oo la yidhahdo maa yaquulu, muxuu odhanayaa almuslimu muslimku idaa madaxa almuslima, markuu muslimka ammaano. Waxayse u badan tahay inuu mawsuul uga jeeday, labadaba iska aqbali karta. Xadiiska 231, qaala sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ida kaana axadukum maadixan saaxibahu laa maxaala. Ida kaana axadukum maadixan saaxibahu, hadduu midkiin ahaado mid ammaanaya saaxiibkii, laa maxaalata, lagama maarmaanna ay tahay inuu ammaanaa, falyaqul, ha yidhaahdo: axsibu fulaanan wallahu xasiibuhu walaa uzakii cala allahi axadan. Axsibu fulaanan, hebel waxaan u malaynayaa kada wa kadaada dambe ayay markaa noqonaysaa halkay ku xidhan tahay. Yani mafcuulkii labaad waxay dhacday kada wa kada, markaa dabeedna muctarid baa soo dhex galay, jumal muctarida. Wallahu xasiibuhu, Ilaahay baa xisaabaya, walaa uzakii cala allahi axadan, Ilaahayna cidnaba uma ammaanayo. Axsibuhu wuxuu odhanayaa waan u malaynayaa, in kaana yaclamu daaka, hadduu arrinkaa ka og yahay, wuxuu odhanayaa axsibuhu, waxaan u malaynayaa kada wa kada, saa iyo saasaan u malaynaya. Marka axsibu fulaanan markii hore la yidhi, dabeedna laba jumlo muctarida la keenay. Marka xoogaa fasligii markuu yaro dheeraaday baa mar kale haddana la soo ceshay axsibuhu, markaasaa haddana waxa weye muctarid kale haddana yimi oo in kaana yaclamu daaka, hadduu sidaa ka og yahay buu odhanayaa kada wa kada baan u malaynaya, kada wa kada ayaan u malaynaya. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim min xadiisi Abi Bakra. Lafdiga inoo qoran waa lafdigii Muslim, laakiin Bukhaarina waa la soo wariyey. Wuxuu xadiisku ku yimi nin baa nin kale ammaanay, markaasuu ammaantiisii xoogaa ku yaro xeel dheeraaday. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: wayxaka qatacta cunuqa saaxibik. Ya qoortii saaxiibkaa waad goyso, qoorgooyaad ku samaysay, yani waxaad ka dhigantay inaad dishay. Qatacta cunuqa saaxibik, wuu ku celceliyey nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Qoorgooyaad ku samaysay, qoortaad goysay oo kale. Yacnii ammaanta aad ka tidhi hortiisa waxay ka dhigan tahay qoorgooyi oo kaley ka dhigan tahay. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sidan inuu ku irshaadinayo u sheegay. Hadduu midkiin saaxiibkii ammaanayo ha yidhaahdo saasaan u malaynayaa, Ilaahay baana xisaabaya, cidna Ilaahay u ammaani maayo, waayo Ilaahay isagaa xaqaa'iqda ashyaada og oo daahiran wa baatinan buu og yahay, kor iyo kal. Innagu daahirkun baynu aragnaa, muuqaal wanaagsan inuu ka muuqdo, camal wanaagsan samaynaayo, muuqaalka sareynu arkaynaa. Baatinkiiyo qalbiga waxa ku sugan ma shaki baa, ma nifaaq baa, ma yaqiin baa, ma ikhlaas baa, ma riyaa baa, kama warqabno. Waxyaalihii qarsoonaa ma ogin. Walaa uzaki cala allahi axadan, saas aawadeed cidna Ilahay u ammaani maayo. Ta kale ma ogin cawaaqib alumuur iyo khaatimada umuuruhu ku dhammaanayso. Wuxuu ku dhiman doonaa waa maxay? Calaa khayr ama calaa shar? Ma khayr buu ku dhiman doonaa mise shar buu ku dhiman doonaa?
Ma iimaan buu ku dhiman doonaa mise gaalnimo ku dhiman doonaa? Ma bidcuu ku dhiman doonaa mise sunnuu ku dhiman doonaa? Yani kama warqabno. Yani maadaama inagu markaysa markaa aynan xaqaa'iqdii ashyaada ogeyn oo cawaaqibtii umuurtii khaatimooyinkoodiina aynan ogeyn, baatinka qalbiyada waxa ku suganna aynaan ka warqabin, dee Ilahay cid u ammaani mayno. Waxa ugu badan aynu helaynaa waxay tahay waa inaynu si malayno. Markaynu camal wanaagsan iyo wanaag korkiisa ka aragno, odhaahdiisa, ficilkiisa muuqda, ya waxaynu malaynaynaa dee in baatinkiisina wanaagsan yahay, laakiin dee ma qatcin karno, ma goyn karno. Marka axsibu kada waa inuu yidhahdaa, saasaan u malaynaya hadduu u malaynayo. Laakiin yaan odhan saasuu yahay, muumin weeye yaan odhan, taqi weeyi, weli Ilaahay weeyi yaanu iska odhan. Ma oga dee inuu weli Ilaahay yahay iyo inuu cadow Ilaahay yahay, inuu muumin yahay iyo inuu marka munaafiq yahay kama warqabo. Laakiin ruuxa marka muuqaalkiisa sare ay ka muuqato acmaal wanaagsani, waxaa loo malaynayaa dee in baatinkiisuna wanaagsan yahay baa loo malaynaya. Marka dee waa rajaa iyo male weeye, laakiin yaqiin la hubo 100% ma aha. Saas aawadeed waa inaan la qatcin oo laga gaabsadaa. Waxaa soo aroortay ammaanta dadka wejigooda inaan laga ammaanin, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis waxa laga soo wariyey inuu yihi iyaakum watamaaduxa fa inahu dabxu. Ammaanta la is ammaano ka digtoonaada, waayo gawrac markaysaga weeyi, bimacnaa gawracoo kale ka dhigantay, waa tashbiih baliiq, gawracoo kale ayay ka dhigantay. Maxay gawrac uga dhigan tahay? Yani ammaantii waxbay kedisaa, yani ruuxiina markaa isagoo isleh yani wax wanaaji baa laga yaabaa dee inuu wax kharibo. Marka ammaantaas waa in aad iyo aad laysaga jiraa, aad laysaga hubsadaa, waa in markaysa marka aan lagu degdegin. Qofka markaysaga laga odhanayana fitna inay ku noqotaa laga yaabaa. Qofkan marka waxaan odhanayaana dee xaqaa'iqdii ma oga. Waxa weeye xaalkiisu waa inuu markaa yidhaahdaa saasaan u malaynaya hadduu ka firsan waayo. Muwaajahadana waabay diidaan culammadu, oo waajihitaanka lala waajahayo oo markaysaga qofkii ogaanayo in la ammaanay uu arkayo ama maqlayo, ta noocaasi markaysa marka waxay tahay mid markaa xun weeye. Waa soo aroortay bacdu alashyaa oo saxaabada qaarkood nebigu sala allahu aleyh wasalam ammaanay. Yani waa soo aroortay ina ashaytaana la yafraqu minka ya Cumar, yani marka uu ku yidhi Abubakar ammaanay. Saxaabada qaarkood marka uu sheegay ahlu janne inay yihiin, sida alcasharatu almubasharuun biljanna, yani saasoo kale markaysaga uu sheegay. Yani saxaabada qaarkood uu yidhi waxa weye waa muumin, yani waxa weeyaan ibna yani marka Hishaam iyo Camar waxa weeye marka waa mu'minaan, xadiiska markaysa markaa sheegaya oo tilmaamaya. Acmaal kale dadka qaarkood la ammaanayo oo fadaa'il markaysaga loo sheegayo, maa dara Cuthmaana maa camila bacda alyowm. Laakiin kullu dalika culamadu waxay yidhahdeen waa dad aan looga baqayn inay ku kadsoomaan. Marka oo ammaanta yani waxa weeye cid kasta oo dee saxaabada ka mida nebigu ma wada ammaanin, yani si khaas ah mid walba. Cumuumka ammaanta saxaabo la ammaanay ha wada shamliso ee guud, ee dadka khaasnimo u ammaanay si gaara shakhsan shakhsan dee waa kooban yihiin saxaabada mid walba ma aha, mid walba gaarkiisa ma aha. Saas aawadeed waxaa lagu xambaarayaa bay yidhaahdeen, yacni cid aanay ammaantu kadinaynin ayay markaysa markaa lagu xambaaraya marka inay ahayd. Marka cidda uu diidayo saxaabadii cid ka midoo la ammaanayo ama lala waajahayana waa kaa diidaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi waxa weeye qatacta cunuqa saaxibik. Marka axwaashii baa kala duwanaanaysa. Marka innagana waxa weeye wakhtiga aynu joogno iyo camalkeenna iyo waxaynuba iska liitaan, sidaas aawadeed waa in marka waxa weye aad iyo aad aynu isaga jiraa. Xadiis kale wuxuu sheegayey in markaa nin ammaanay nebiga marka maqlaya, markaasuu ammaantii xoogaa ku xeel dheeraaday. Markaasaa nebigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam ahlaktum aw qatactum dahra arajul, waa halaagteen ama waxaa goyseen dhabarka ninka waa goyseen. Yani waxa weye in dhabarka ka jebiseen oo kale ka dhiganta. Yani saasuu nebigu odhanaya xadiiska Bukhaariga. Marka yani waxa weeyaan arrinkaas waa in aad iyo aad laysaga ilaaliya, laysaga jiraa. Marka waxa weye waa in laga gaabsadaa. Ducada ayaa fiican in laysu duceeyo ayaa marka isaga fiican, laakiin waxa weeye ammaantii qofkiina markaysa markaa kor u qaadi mayso, wuxuu ahaa kama badinayso oo kor uma qaadayso, dhibna waa laga yaaba weliba inay sababto, oo dee waxa weeye markaysa markaa kedin markaysaga ay sababto ayaa markaa suuragal ah, qofkii markaysa markaa ay kediso fitna ay ku noqoto. Marka waxa weye in laisfitneeyana ma aha, taas iyada aawadeed waa in aad iyo aad laysaga jiraa, aad iyo aad laysaga ilaaliyaa.
Haddii xataa markaysa markaa laga maarmi waayo oo qofkii xataa fitnadii aan looga baqayn, waa in arju iyo marka axsibu iyo ereyada la midka oo kale la isticmaalaa. Inta la yaraysan kara baabkaasna in la yaraysto ayaa fiican. Baabka 114, maa yaquulu lmuslimu idaa zuki. Wuxuu odhanaayo qofka muslimka ahi marka la ammaano, wuxuu odhanayo, ama istifhaam laga dhigo su'aal, muxuu odhanayaa qofka muslimkii marka la ammaano? Xadiiska 232 waa ahar ee xadiis nebi ma aha calayhi asalaatu wassalaam. Waxaana fiicnay sheikhu inuu kala saaro waxa xadiis nebi ah iyo waxa markaa ahar saxaabada laga soo warinaya ah, in marka hore matniga lagu kala calaamadiya waa ku fiicnayd. Allaahuma laa tu'aakhidnii bima yaquuluun wakhfir lii ma laa yaclamuun wajcalnii khayran mima yadunnuun. Saxaabiga marka la ammaano wuxuu odhan jiray: Allaahumma laa tu'aakhidnii bima yaquuluun, Ilaahuw ha ii qabanin oo ha igu ciqaabin waxay sheegayaan oo odhanayaanoo ammaan ah, ha igu ciqaabin. Mu'aakhadada waxaa loo jeedaa qabasho ciqaab lagu qabto ayaa loo jeedaa. Ilahu waxa ay sheegayaan ha ii qabanoo ha igu ciqaabin, ay laa tucaaqibnii bima yaquuluun. Wakhfir lii maa laa yaclamuun, Ilaahu ii dhaaf waxaynay ogeyn, waxaynay ogeyn oo dunuub ah oo gaabin ah oo aynay ka warqabin, ama dembiye ah oo aynay ogeyn, Ilaahuw ii dhaafo, iga cafi. Wajcalnii khayran mima yadunnuun, Ilaahu waxaad iga yeeshaa siday igu malaynayaan si ka wanaagsan, Ilaahu iga yeel, oo xaalad ka wanaagsan xagga diin ahaan Ilaahu igu arsaaq. Bukhaari wuxuu ku soo wariyey fi ladabi almufrad isagoo ka warinaya can Cadiy bni Artaah inuu yidhi: kaana arajulu min asxaabi annabiyi sala allahu aleyh wasalama ida zukiya qaal: Allaahumma laa tu'aakhidnii bima yaquuluun waghfir lii ma laa yaclamuun. Nin saxaabada nebiga ka mida calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaan jiray marka la ammaano mid yidhaahda: Allaahumma laa tu'aakhidnii bima yaquuluun, Ilahu ha igu ciqaabin waxay sheegayaan, ha igu ciqaabin. Wakhfir lii maa laa yaclamuun, Ilaahu igana dhaaf waxay markaa aynay ogeyn, Ilaahu iga dhaaf oo iga cafi oo ii xilqari oo ii astur waxaynay ogeyn oo dembiye ah. Bukhaari baa adab almufradka ku soo wariyey, Sheekh Albaanina waa quweynayaa, wuxuu odhanayaa waxa weeye waa xasan, sheikhuna waxaaba ka soo naqliyey saxiix, waa saxiixu lisnaad, waxaan moodaya xasan inuu odhanayey. Wuxuu odhanayaa marka waxa weeye Sheekh Albaanina waa saxiix buu odhanaya. Ama ziyaadadan dambe ee sheikhu ku qoray bayna almacquufatayn ama bayna almackuufatayn oo calaamadda ziyaadada ah, wajcalnii khayran mima yadunnuun, riwaayadaa kuma jirto Cadiy bnu Arta'a uu sheegay. Mar waxay u dabdiyaan Cadiy bnu Artaa, marna Cadiy bnu Arta'a. Marka Cadiy bnu Arta'a ama Cadiy bnu Artaa, yacni inta uu sheegay dheeraad bay ka tahay. Sheekh Albaani wuxuu odhanayaa tacliiqiisa uu ku leeyahay adabulmufradka, waxaa soo wariyey Bayhaqi baa Shucabuliimaanka ku soo wariyey, ariiq kale ku soo wariyey, laakiin dariiqaa kale kuma cadda inuu saxaabada yahay. Cidda markaa hadalkan tidhi inay saxaabada tahay kuma cadda. Dariiqaa kale wuxuu sheegayaa selafka qaarkood inay caynkaa odhan jireen, selafka qaarkood inay saa odhan jireen buu sheegaya. Can Maxamed ibni Ziyaad can bacdi salaf annahu kana yaquulu fi arajuli yumdaxu fii wajhihi qaala altawbatu minhu an yaquula allahuma laa tu'aakhidnii bima yaquuluuna waghfir lii ma laa yaclamuun wajcalnii khayran mima yadunnuun. Wuxuu yidhi salafka qaarkood waxay odhan jireen ninka haddii wejigiisa lagu ammaano oo bimacnaa hortiisa laga ammaano, towbadda arrinkaa laga toobad keenaa waxay noqonaysaa inuu yidhaahdo: Ilaahu hay qabanin waxay sheegayaan oo ha igu ciqaabin, igana dhaaf waxaynay ogeyn, wajcalnii khayran mima yadunnuun. Ziyaadadaasaa markaa la socota, wajcalnii khayran mima yadunnuun, ziyaadadaas ayaa la socota oo markaa waxawaya ku sugan. Marka calaa kulli xaal bacdu salaf inay yidhaahdeen ziyaadadaas ayaa markaa taana la soo rarayaa oo la tilmaamaya. Waxay sheegaysaa xaaladdaa lafteeda in la ducaysto, ta kale aan lagu kadsoomin, ammaantii aan lagu kadsoomin, waayo ammaantii waxa weeye xaqiiqadii waxba kama beddelayso.
Qofkana waxa weye waxaa dhici karta dee inay kedisaaba dhici karta. Marka dee in layska ilaaliyo inuu ku kadsoomo ammaanta ayaa markaa laga qaadanaya, oo uu ictiraafo gaabintiisa iyo taqsiirkiisa iyo dembiyadiisa u qirto, uuna markaa Ilaahay baryo, Ilaahay inuu baryo oo markaa ictiraaf marka waxa weeye gaabintiisa iyo dembigiisa uu ictiraafaya waa ku sugan tahay. Allahuma laa tu'aakhidnii bima yaquuluun, yani waxa weeye waxaanay markaa sheegayaan waa arrin ka ziyaada ah sidaan ku suganahay bay daarantoo macnuhu u dhacaya. Marka ha igu ciqaabin waxa ay sheegayaan. Yani haddii la yidhahdo ma saasaa tahay, waxaan anigu arrin aan sheegay ma aha, arrin aan ka raalli ahay ma aha, arrin aan sheegtay ma aha, kamana raalli ihi. Marka ha ii qabanoo ha igu ciqaabeen, igana dhaaf dembiyadayna ogeyn. Dadki waxaa laga yaabaa dee daahirka iyo muuqaalka sare inay og yihiin. Qof walbana marka waxa dembi dee waa yacni leeyahay. Cid kastoo nebiyada ka soo hadhay dunuub waa leeyihiinoo macsuumiin ma aha. Dembiyaal waa ka dhacayaan, dembiyaal waa ka dhacayaan. Marka nicmada ilaahayna waxa ah asturka uu Ilaahay dadka asturay oo marka uu xilqariyey waanu kashifin. Marka Ilaahay baa waxaa laga baryayaa inuu dembiyadana markaa dhaafo ayaa Ilaahay laga baryaya oo la weydiisanaya. Marka waa ictiraaf dembiga la ictiraafayo oo la qiranayo, mar labaadkana laga baqayo ammaantaas in loo qabsado oo markaysa markaa lagu ciqaabo laga baqaayo. Mar saddexaadkana la weydiisanayo yacni xaalad ka khayr badan iyo si ka khayr badan inuu Ilaahay ka yeelo oo ku arsaaqo. Waxaan halkaas sii tilmaamayaa dadka qaarkood waxaa dhacda iyadoo xataa la ammaanaayo oo xataa waxaan xaqiiqo ahayn lagu ammaanayo inay iska qoslaan. Ta noocaasina waa arrin qalada weeye. Qofku inuu jeclaysto waxaanu ku sugnayn in lagu ammaano, waciid baaba de ku soo aroray. Wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu falaa taxsabannahum bimafaazatin min alcadaab. Yani waxaa laynoo sheegay yani dadka aan fiicnayn ama munaafiqiintu ama ahlu kitaabku, laba riwaayo kala duwan baa la soo wariyey oo ciddii ku soo degtay, qaarna ahlu kitaabka ay ku tilmaamayaan, qaarna ay ku tilmaamayaan munaafiqiinta ay ku tilmaamayaan, labadubana saxiix ay ku sugan yihiin. Marka waxay jecel yihiin in lagu ammaano waxaynay samayn. Ammaantii dee waa maraatib. Qofku wuxuu ku sugan yahay marka lagu ammaanayo waa ka sahlan tahay waxaanu ku sugnayn marka lagu ammaanayo. Shay aanu ku sugnayn haddii lagu ammaanaayo waa inuu markaa yidhahdaa ma ihi saas, arrinkaasi waa waxaan jirin, waa inuu saa yidhahdaa. Laakiin rido uu ka raalli noqonayo oo iska qoslayo oo iska dhoolla caddaynayo iyadoo markaa la ammaanaayo ku faraxsan yahay, ta noocaasi khatarteeda iska leedahay, khatarteeda ayay markaa iska leedahay. Baabka ammaantana waa la sahashadaa, yani aad iyo aad waa in la isaga jiraa oo waxa weeye yani markaa ammaanaha la iska ilaaliyaa, yani la isu duceeyaa fiican, laakiin marka ammaantaa waa in la iska jiraa. Waciidkaasina saasuu ugu soo arooray. Waxaanu qofku ku sugnayn marka lagu ammaanayo inuu jeclaysto amaba uu jeclaysto in lagu ammaano, ha ahaato iyadoo lagu ammaanay inuu ku farxo, ama ha ahaato iyadaan lagu ammaanin inuu jecel yahay in lagu ammaano. Yani mid waliba waa soo gudagelis. Baabka 115, kayfa yulabbi almuxrimu fi alxaji aw alcumra. Siduu u talbiyeysanayaa ama u labaygsanayaa ruuxa muxrimka ahi oo xaj ama cumro xidhay, filxaji xajka gudihiisa, aw ilcumrati ama cumrada gudaheeda, siduu u labaygsanaya ama u talbiyeysanaya oo labayk u odhanaya. Xadiiska 233 wuxuu odhanayaa: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulk laa shariika lak, labayk allaahuma labayk. Ilaahu waa ku ajiibay ijaaba bacda ijaaba, bimacnaa taacadaadaan laazimayaa, adaan mar walba ku aqbalayaa oo yeedhmadaada aan yeelayaa. Yani dadka waa loo yeedhay, Ilaahay baa amray: waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq. Ilahay wuxuu amray Nebi Ibraahim calayhi asalaatu wasalaam dadka inuu u baaqo, u yeedho oo kaalaya markaa beytka Ilaahay oo soo xajiya. Ya Ibraahimna waa fuliyo, waa yeedhay. Ibraahim waa fuliyey oo dadkii waa u baaqo, waa u yeedhay. Marka yeedhmada in la ajiibayo ayaa markaa la tilmaamaya. Labayk allaahuma labayk, Ilaahu waa ku ajiibay oo yeedhmadaadii waa aqbalay. Ila amarka Ilaahay buu ku yeedhayey Ibraahim. Yeedhmadaadii waa aqbalay ijaabatan bacda ijaaba, aqbalaad aqbalaad ka dambaysaan aqbalay.
Oo bimacnaa taacadaadan laasimayaa, yeedhmadaadana waa ajiibaya. Tasniyada la labeeyey labayka waxay tilmaamaysaa takriir iyo dawaam iyo luzuum, inuu laazimayo, daa'imayo oo ku sugnaanayo mar walba aqbalaadda iyo markaa iyo ajiibitaankaas. Laa shariika lak, ilaahu wax wadaagay kuma sugnaan, ay laa mushaarika lak, mid wax kula wadaagaa ma jiro. Khasaa'istaada iyo waxaad la gaar tahay cid kula wadaagtaa ma jirto. Labayk ay ajabtuka ijaabatan bacda ijaaba, waan ku ajiibay aqbalaad aqbalaad ka dambaysaan markaa yeedhmadaada aqbalay. Ina alxamda waalnicmata laka waalmulk. Ina alxamda, xamdi oo dhan, mahadnaq oo dhan, waalnicmata iyo nicmo oo dhan, laka adigay kuu sugnaadeen, waalmulka iyo mulki oo dhan adiga ayay kuu sugnaadeen. Laa shariika lak ay laa mushaarika lak, mid wax kula wadaagaa ma jiro oo khasaa'istaadiiyo waxaad la gaar tahay cid kula lih iyo cid kula wadaagtaa toonna ma jirto. Ina alxamda iyo ana alxamda labada mid walba waa loo dabdiyey, in hamsada la hoos dhigo iyo in la kordhigo. Shuraaxduna labadaba waa sheegeen, waana tawjiihiyeen. Ana alxamda marka la yhaha waxay noqonaysaa tacliil, ay liana alxamda waalnicmata laka waalmulk. Yacni waxa weeye ijaabada Ilaahay la ajiibaayo oo yeedhmadiisa la aqbalayo ayaa loo sababaynayaa inuu Ilaahay xamdiga iyo nicmada iyo mulkiga mid walba u sugnaadeen. Marka labada macno laakiin waxaa sii fiican oo arjax ah hoos dhiga. Waxay culamada qaarkood yidhaahdeen haddii ana alxamda la yidhaahdo, yacni waxay noqonaysaa man fataxa faqad khasa waman kasara faqad camma. Ka markaa kordhigaa waa khasisay, ka waxa weeye markaa hoos dhigaana waa camima. Bimacnaa in waxa weeye yani caam ayay markaa noqonaysa. Bimacnaa waxa weye kaannahu sabab markaa isu yihiin oo kale macnuhu dhacaya, macnuhu uu dhacaya. Laakiin marka waxa weye hadal istiinaafoo cusub buu noqonayaa ina alxamda haddii la yidhahdo. Yani marlayba xamdi oo dhan iyo mahadnaq oo dhan iyo nicmo oo dhan iyo mulki oo dhan aduu kuu sugnaaday. Wa jamiicu almaxaamid Rabbi ayuu u sugnaaday. Waayo wax kastoo wanaagsan xaggiisay ka ahaadeen, wax kastoo wanaagsan xagga Ilaahay bay ka ahaadeen. Marka Ilahay baa lagu mahadinaya. Nicmo oo dhanna Ilaahay bay u sugnaatay, nicmo oo dhanna Ilahay bay u sugnaatay. Nicmadaasi ha ahaato mid muuqata ama ha ahaato mid qarsoon. Kullu nicma waa min Allah, Ilahay baa ku deeqay, Ilahay baa bixiyey. Mulki oo dhanna Ilaahay buu u sugnaaday. Isaga ashyaada daatooyinkooda iyo marka waxa weye sifaadkooda iyo afcaashooda iyo tasarufaadkooda intaba isagaa mulkiyaya. Waa mulki xaqiiqi ah, waa mulki caam ah, uu wax walba mulkiyaayo. Waxaa soo gelaya wuxuu mulkiyaayo dawaat alashyaa, yani ashyaada daatooyinkooda, addawaat walacyaan. Waxaa soo gelaya alafcaal iyo asifaat, sifaatka ashyaadu leedahay iyo ficilada ay leeyihiin iyo wax kastoo ka dhacaya iyo tasarufka, kullu dalika inuu Ilaahay mulkiyo ayaa laga qaadanaya. Marka macno marka waxa baryo ayaa ku jirta, labayk allaahuma labayk, macno baryaa ku jirta. Oo allaahumma culammadu waxay yidhahdeen maqaamu duca mooye meel kale lama isticmaalo, waayo waxay la macnatay yaa Allaahu, yaa Allahu bay la macnatay. Marka ducadii si sariix ayaan looguma dhawaaqinbe, waxay noqonaysaa marka waxa weye lisaanulxaalka inay duca ka tahay, oo Ilaahu waa ku ajiibay ijaaba baca ijaaba, yani Ilaahayow kaanahu macnuhu dhacaayo iga aqbal, ya usaas u dhacayo. Marka tawxiid weeye markaa talbiyadani. Xadiiskii Jaabir waa kii sheegaya falabaa rasuul lah sala allahu aleyh wasalam bitawxiid. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku talbiyeysto ku labaygsaday tawxiid. Tawxiidki waa kan. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim min xadiisi Cabdillahi bni Cumar. Oo laa shariika lak ayaa ku sugan oo weliba lagu soo celcelinayo. Mushrikiintii talbiyadan tawxiidka may odhan jirin, way xajin jireen, laakiin waxay ku dari jireen in shirki ah, sida xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariye sheegaayo. Oo gaaladii Carbeed waxay odhan jireen markay xajinayaan labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka ila shariikan huwa laka tamliku wamaa malak. Saasay odhan jireen. Ilah wax wadaagaa ma lihid, waa ku ajiibnay ijaaba bacda ijaaba, wax wadaagaa ma lihid ya ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu wamaa maalak. Maxay ka soo reebi jireen?
Wadaaga yaroo adiga kuu sugnaaday mooyaane oo isagiyo wuxuu mulkiyaba aad mulkida mooye wadaago kale ma lihid. Weliba wamaa malak maada waxaa lagu fasiray siday shuraaxdu sheegeen laba weji. Weji ah in la yidhaha waa ism mawsuul oo wuxuu u dhacayaa wamaa malak ay waladii malak, ay waladii malaka, waad mulkidaa shariigaas Ilaahayow adaa leh, kuu mulkiyana waad mulkidaa, isagiyo wuxuu leeyahayba adigaa leh, gaar waxba uma leh. Saa waa loo fasira. Si labaadna waa loo fasiro in lahay maadu waa naafiyo oo diidmaa looga jeedaa, tamlikuhu waad mulkidaa, wamaa malak isaguna waxba ma mulkiyo, wuxuu leeyahayba ma jiro. Marka shariigay diidayaan mushrik alcarab waa maxay? Waa shariik musaawi, waa wadaage Ilaahay la siman bay diidayaan oo ay leeyihiin ma jiro. Maxay sugayaan? Wadaage Ilaahay aan la sinnayn oo cibaadadii lala siinaayo lala caabudayo, laakiin martaba ahaan ka hooseeya oo loogu dhowaanayo Ilaahay. Maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, sida aayaddaba ku sugan, oo shafaacadii shafeeco qaadaya, isaga cibaadada la sii marinaayo, isagu maqsuudkii aan ahayn ee wasiilo ah, wasiilo Ilaahay loogu dhowaanayo. Shariik musaawiyana waa diidayaan, weliba rabbi inuu mulkiyo oo rabbi leeyahay ayay qirayaan. Taasi waxay ku tusinaysaa yacni waxa weeye inay jiritaanka Ilaahay qirsanaayeen, Ilahay inuu khaaliq yahay, raasiq yahay, ka awoodda badan ee korreeye inuu yahay, ka awoodda badan ee korreeye inuu yahay inay qirsanaayeen. Ashyaaday caabudayaanna inay uga jeedeen waasita ay uga jeedeen, ashyaaday caabudayeenna inay waasite uga jeedeen ayay markaa caddaynaysa. Xadiiska saa sheegaya talbiyada mushrikiintana waxaa soo wariyey Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey min xadiisi Cabdullahi bni Cabbaas. Marka wakhtiga xajka la xidhanaayo ama cumrada la xidhanayo laga bilaabo ayaa markaa talbiyadan markaa la wadaya. Cumro hadday noqoto waxaa la wadayaa markaa la soo bilaabo waxaa la wadayaa ilaa maa iyo inta Kacbada la arkayo. Haddii Kacbadii la arko waa la joojinayaa cumrada, yani talbiyada cumrada waa la joojinaya marka Kacbadu u muuqato oo dawaafkii waa lagu mashquulaya, wixii ka dambeeya lama markaa talbiyeysanayo. Hadday xajka noqotona talbiyada xajka la beegsanayo waxaa markaa la wadayaa ilaa jamratulcaqaba la tuuranaya la wadaya. Wax kale inay raacaan maaha, wax kale inay raacaan uma sharti aha. Ee jamratulcaqaba ilaa laga gaadhaayo ayaa la talbiyeysanaya oo la labeegsanaya. Marka waxay isweydiiyeen culammadu, ma waxaa lagu goynayaa, lagu jarayaa oo lagu joojinayaa talbiyada tuurashada bilowgeeda mise dhammaadkeeda? Badanka culammadu waxay yidhaahdaan bilowga tuurashada la bilaabanayo jamratulcaqaba ayaa lagu joojinaya. Xadiisku wuxuu sheegayaa falam yazal rasul lah sala allahu alay slm yulabbi xataa ramaa jamrata alcaqaba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kama bixin oo kama zuulin inuu la beegsanayey ilaa uu jamratulcaqaba tuurtay. Marka ilaa uu jamratulcaqaba tuurtay ma awalkeedaa lagu jaraya mise aakhirkeedaa lagu jaraya la isku qabtay. Xadiiskuna wuxuu ku sugan yahay Bukhaariga, xataa ramaa jamrata alcaqaba, ay bada'a ramyaha miya mise khatama ramyaha. Waxaa jirta haddaba riwaayo fasiraysa oo Ibnu Khuzayma soo wariyey oo tilmaamaysa wuxuu markaa talbiyada gooyey, yacni tuurashadii dhagaxa ugu dambaysay uu tuurtay jamratulcaqaba ayuu la jaray. Riwaaya Ibnu Khuzayma soo wariyey oo saa sheegaysaa jirta. Saas aawoodee Xaafid Ibnu Xajar wuxuu odhanayaa xataa ramaa jamrata alcaqaba waxaa fasiraysa riwaayada Ibnu Khuzayma soo wariyaa fasiraysa. Marka inta ka horaysa jamratulcaqaba tuurashada la tuuranayo, jamratulkubraa oo maalinta 10aad la tuuranayo, inta ka horrayso o dhan talbiyada waa la wadaya, waa la labeegsanaya. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.